Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaan, wakhti waa idiin wacnaadee, bal haddaa soo dhowaada. Maalin ka hor Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo tababar u soo xidhaya cutubyo ka mida ciidanka difaaca dowladda Puntland waxa uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Khudbaddani laba dhinac oo ka mid a dhinacyadii uu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ka hadlay waa ka soo hadalnay, oo waa mowqifka Puntland ee dowladda federaalka ah dib u caadiyeynta xidhiidhkooda ama dib u caadiyeynta xidhiidhka Puntland iyo federaalka, mowqifkiisi waan ka soo hadalnay. Sidoo kale waxaynu ka soo hadalnay aqoonsiga ay dowladda SSC Khaatumo ka heshay dowladda federaalka ah, mowqifkii yacni aan deganayn ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu kaga hadlay khudbaddiisii hore. Hadalka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni xanaaq iyo xanaf wixii uu lahaaba dhinaca wanaagsan ayaanu iska taagnay oo aanu maaragtayto horay ugu soo koobnay. Haatan dhinac kale ayaan rabaa bal inaan ka fiiriyo khudbadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, tacliiqin koobanna aan ku sameeyo. Waa dhinac marka dhinac laga fiiriyo laba noqonaya, waana deris wanaagga Somaliland iyo Puntland ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in uu diyaar u yahay in uu u bandhigo Somaliland laguna wada noolaado, iyo ciidamada markii Calmiskaad iyo Calmadow ay ka soo faaruqaan loo daabulayo dhinaca iyo koonfurta Soomaaliya. Aan ku horeyno dhinaca Somaliland. Markii uu ka hadlayay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa si waafiya uu u sheegay in Puntland iyo Somaliland ay yihiin dad iyo deegaan derisa. Waa su-aal laga yaabo dad badan inay isweydiinayaan, xaggee deris ka yihiin Puntland iyo Somaliland? Dabcan Puntland iyo Somaliland waxay deris ka yihiin gobolka Sanaag ee caasimadiisu ay tahay Ceerigaabo. Ha, waa marka yacni si guud loo fiiriyo hawsha, walow ay jiraan kala aragti duwanaansho bulshada deegaankaasa, haddana Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni isaga oo ku hadlaya codka dadka reer Sanaag ee maamulkiisa hoos yimaada waxa uu sheegay in walaalaha reer Somaliland ay kula noolaanayaan deris wanaag iyo nabad, dibna loo furayo dhaqdhaqaaqii ganacsiga, isu socodkii gaadiidka iyo isdhexgalkii bulshada. Waa hadal aad u wanaagsan runtii, laakiin aan wax yar dhinaca kale ka fiiriyo ama xagasha kale. Ceerigaabo muddo ka hor waxaa ka dhacay dagaal dhiig badani uu ku daatay. Qaybtii isaga maamulkiisa hoos imaanaysay, sida Madaxweyne Deni uu inoo sheegay, waa loogu itaal sheegtay magaalada, waana laga soo saaray, waxaana bulshadii reer Ceerigaabo ee isaga maamulkiisa yacni hoos imaanaysay ay maanta dulsaar ku yihiin, iyaga oo soo qaxay deegaamada kale ee gobolka Sanaag iyo weliba Puntlandta kale iyo xataa SSC Khaatumo. Dadkaa soo barakacay ee dagaalka looga soo saaray dhulkoodii, madaxweynuhu ma nabad buu ugu celinayaa? Iyaga oo noocee ah ayuuse ku celinayaa? Somalilandse ma aqbalaysaa iyada oo Ceerigaabo la wada leeyahay, ileen xoog bay ku qabsatay oo ay maanta ku haysataaye, in la yidhaahdo magaaladii waa laydinla yeelanaya? Dabcan waa su'aalo u baahan in wax layska weydiiyo. Meesha waa lagu dagaalamay, ma taallo yacni nabad ku wada noolaansho iyo deris wanaag ilaa si dhab ah dadka deegaanka ee diriiray ay isugu yimaadaan ee colaaddu ay taabanayso ama ay khusayso. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dadkaas waxaad moodaa codkooda inuu isagu maroorsaday. Dabcan dad badan baa laga yaabaa inay dhahaan, soo kii uu garab taagnaa Generaal Indhayare oo ka soo jeeda deegaanka, sayna ugu taageersanayn? Aragtiyaha waa lagu kala duwan yahay iyo mawaaqifta. Janankuna maxaanku idhahdaa dee madaxweynihiisa waa garab istaagi karaa, laakiin kuwa isaga la mida ayaa mawqifkaas aan waafaqsanayn. Marka hawshu ay sidaa tahay, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni horey waxa uu u sheegay Ceerigaabo arrinteeda in uu ka doonayo nabad. Ilaa iyo hadda.
Tallaabo la qaadayna ma jirto. Dadka bannaanka jooga Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaad mooddaa haba yaraate ee wax culaysa in aanay ku haynin oo col iyo nabad midna aanu u haynin, laakiin masaalix iyo dana isaga u gaara in uu ku shubayo dhagaha Somaliland oo uu yacni maaragtay halkaas. Haddii sida kale loo dhigana, waxaaba muuqata in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni gebi ahaanba uu ka tanaasulay Ceerigaabo iyo deegaamada kale ee hoos yimaada ee dadkii lahaa yacni looga itaal roonaaday dagaalkii halkaa ka dhacay, inuu ka tanaasulay oo uu leeyahay qof waliba meesha uu jooga ha joogo, aniguna masaalixda iyo danahayga ayaan yacni maxaan ka dhex arkaa in Ceerigaabo ay tagto oo aan waxba layska weydiin. Yani waa qaabka hadalka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, sababtoo ah Ceerigaabo iyo Sanaag iyo guud ahaan Somaliland iyo bulshadan kale waxaa loo baahan yahay hawshu in ay noqoto mid si qoto dheer looga arrinsado, dadka deegaankuna ay noqdaan kuwa iyagu leh masiirka iyo go'aanka, oo wax walba iyaga rabitaankooda laga hormariyo, col iyo nabad kay noqonaysaba. Laakiin Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni col iyo nabad midna uma hayo oo yacni meesha ma soo dhigayo, laakiin waxa muuqata waa halka aad joogtaan jooga, Ceerigaabana sideeda ha ahaato. Aniga saasay iigu badisaa. Sabab Ceerigaabo magaalo la wada leeyahay, la wada degan yahay, dadku ku wada noolaayeen bay ahayd, waa lagu dagaalamay. Sababtay dooniba yacni ha keenta dagaalka dadkii laga soo adkaaday ee lasoo qixiyey yacni weli ma tanaasulin oo iyagii mayna caddayno, mayna dhihin caafiya, laakiin Madaxweyne Deni ayaa u hadlaya. Waxaan saa u leeyahay, marka aad yacni fiiriso hadalka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dhinaciisa kale ayaa waxaa kuu caddaanaysa in Ceerigaabo iyo Sanaag haba yaraatee inaanay ka maqnayn isaga oo wax xanuuna ayna ku haynin. Sababtuna waa maxay? Waa hadalka uu daba dhigay kaas ee ah markaan Calmiskaad ka soo jeesanno waxaanu qaadaynaa howlgal lagu magacaabo Onkod oo aanu ku qaadayno Calmadow. Marka aanu Calmadow ka soo jeesannana ciidamadani waxa ay ka howlgeli doonaan oo ay ku yacni biiri doonaan ciidamada koonfurta Soomaaliya ka dagaalami doona ee khawaarijta la diriraya. Okay, haddiiba marka ciidan saa u awood badan oo lagu taageerayo ama lagu tabarucayo, maxaanku idhahdaa, deegaamo kale ay Puntland leedahay, Siciid Cabdulaahi Denina uu ina leeyahay Puntland iyo Somaliland waa deris, deegaamadii ay deriska ka ahaayeenna laga faramaroojiyey, yacni say wax u muuqdaan. Aan ku darsado, maalin ka hor degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag waxaa soo galay ciidamada Somaliland. Halkaa waxay ka kaxaysteen doonyo dabcan iyo dad. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni haba yaraate ee kama hadlin, sooma hadal qaadin. Waayo, maxaa kalifa? Dabcan masaalixdiisa kama turjumayso inuu ka hadlo. Masaalixdiisa waa suubaan salaax iyo in wax kasta oo dhaca yacni halkooda lagu daayo. Haddii yacni Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni sheegashada gobolka Sanaag iyo derisnimada Somaliland iyo wanaagga uu muujinayo ay ka dhab tahay, waxay ku habboonayd dhacdooyinka imaanaya ee sida aan ku talagalka ahayn iyo sida ku talagalka aba u imaanaya in ay isaga xanuun ku hayso oo uu ka hadlayo, oo marka dhib uu dhaco laga falcelin karo.
Falcelintu ma aha oo keliya colaad, in maaragtay to lagala hadlo maamulka iyo cidda ay khusayso wixii dhacay, yacni la qiimeeyo sababtay u dhacday, laga doodo, wax layska weydiiyo, yacni in deriskaaga aad ku wada noolaataan derisnimo iyo is-ixtiraam iyo isqadarin. Somaliland marka ma kuu aqoonsan tahay? Maya, Somaliland kuma aqoonsana. Dabcan Somaliland hal way aaminsan tahay in dadka gobolkaas ee adigu aad sheeganayso inay ku dhahaan waa sax, waa dadkiinnii, laakiin dhulka kuma aqoonsan. Dhulkan aad rabto in aad cid yacni kula shirkowdo oo deris wanaag aad kula noolaato, Somaliland waxay aaminsan tahay inay iyadu leedahay oo uu dhulkeeda yahay oo uu qayb ka yahay khariiraddii yacni Ingiriisku uu maamuli jiray, oo adiga kumaba ay ogsoona. Dabcan inta xaaladu jirtana hawshu waa iska maaragtay to baaxaadegi kartaa oo waa la dhihi karaa kuwaana meeshooda ha joogaan, sida hala kala ahaado, nin walba xoogaa Puntlandna dhinaceeda ha ka sheegato, Somalilandna dhinaceeda ha ka sheegato. Yani dhinacna Puntland baa dadkii deegaanka ka sheeganaysa oo le dadku waa dadka yagi, laakiin dhulku kaa yagi ma aha. Somalilandna dhinaca kale ka sheeganaysaa oo iyana waxay leedahay dhulku waa dhulka yagi, laakiin dadku dadka yagi ma aha. Taasina wax macquula ma aha. Meesha dad baa degan, Ilaahay ku beeray, waxay u baahan yihiin dadka marka la sheeganaya mas-uuliyaddooda in la qaadi karo oo sida loo sheeganaya mas-uuliyadda loo qaadi karo. Laakiin dadkii lamana difaacayo oo maxaanku idhaahdaa dhibka gaadha lagama damqanayo, haddana waa sheeganayaa oo kuwii dhibka u geystay baan rabaa inaan wanaag kula noolaado anoon yac ka dhahaynin ama aan kala hadlaynin. Anigu uma arko wax badan oo yacni meeshaas macnaha inay ku jiraan ee ay tahay oo keliya yacni in dadkan meesha laga saaro. Sababta marka looga saaraya waa maxay? Sababtu ma aha in la leeyahay dadkan guura, laakiin in magac ahaana la sheegto haba yaraate ee wax kale oo maxaan ku idhahdaa arrinana aan loola tegin ama aan waxbaba laga siinin talada. Haddaba maxaa ku kallifaya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo deegaamada uu sheeganayo in ay maamulkiisa hoos yimaadaan, haddana aan diyaar u ahayn in uu ama difaaco ama danahooda uu ka hadlo, ciidankii ama difaaci lahaa ama u dagaalami lahaa ee col iyo nabad mid uun keeni lahaana uu yidhaahdo beddelkii halkaa lala aadi lahaa halkaasaan u dirayaa? Maxaa kallifaya? Maxaa keenaya? Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu leeyahay masaalix siyaasiya keliya, waxa uu arkaahna waa masaalixdiisa siyaasiga ah. Waxaa u muuqata xildhibaanada Somaliland magaceeda wata ee Muqdisho ka votayn doona 2026-ka, haddiiba la gaadho doorashana ay dhacdo, in uu codkooda helo oo gobolka Sanaag iyo dadka reer Sanaag uu ku beddesho codkaa. Muhiimaddu waa intaa. Yani adigu ama xagga ka fiiri ama xagga ka fiiri ama dib u fiiri ama horey ka fiiri, aday kuu taallaa. Dhan walba marka laga fiiriyo, yani ma aha madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni qof garan la dadkan waxa ay u baahan yihiin iyo waxa ay mudan yihiin, iyo in wiilashoodii maanta ay ku dhimanayaan, mar walbana ay difaaca Puntland u dhintaan, maantana ay buuraha Calmiskaad ka dagaalamayaan iyaga oo difaacaya Puntlandnimada, laakiin deegaamadoodii lamana difaacayo, wax danana lagama laha. Ciidamadana meeshii aad deegaankiina wax uun la tegi lahaydeen, Xamar baad ka soo dagaalami doonta si aan halkaa kursi uga helo. Muhiimaddu marka waxay tahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni gobolka Sanaag iyo dadka reer Sanaag waxa uga qiimo badan, uga macno badan waa kuraas goorta la dooran doona aan la ogeyn, xildhibaanada ku fadhiisan doona, codka ay bixin doonaan, in uu helo Oo halkaas uu xidhiidhkaa saaxiibtinimo ee Somaliland iyo Puntland uu ka dhiso, una yacni Somaliland ku beer laxawsado in gobol dhan iyo dhul dhan baan idiin sadaqeeyey, oo maxaan ku haddaan meeshaa helana wixiina wax idinku sii daraya. Yani ammaanta Somaliland iyo wanaag kula dhaqanka iyo kula noolaadku waa sax, laakiin waa markii laga siman yahay oo bulshooyinku ay si siman wixii ka dhexeeyana u wada haystaan una wada nool yihiin. Laakiin waa lagaa soo adkaaday, dulsaar baad ku tahay reero kale, wax danana kaama lihi, laakiin kii ku soo eriyey ayaa aniga dani igaga xidhan tahay. Kursiga aan dooni doono yaan aaminsanahay inuu wax ka taraya. Ciidanka Xamar loo dirayo ee reer Sanaag ay kow ka yihiin, iyagana danta aan ka leeyahay waa xoojinta helitaanka masaalixda iyo dantayda siyaasiga ah ee kursiga aan u tartami doono. Yacni Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni keliya waxa uu inoo muujiyey waa ololihiisa siyaasadda, sida yacni uu ugu heli lahaa taageero oo koonfur iyo waqooyi labadiiba wuxuu u muujiyey yacni xoogaa soo jiidasho. Qolana wuxuu yidhi war dhulkan qaata, qolana wuxuu yidhi ciidan idin difaacaan idiin soo diraya. Dadkii ciidankani ay ka soo dhex baxeen iyo deegaankoodiina wax dana kama lihi, jinni iyo jaan meeshii uu rabo ha ka dhaco. Yacni waa sida ay u muuqato khudbadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni qaybtii uu kaga hadlayey Somaliland iyo ciidamada uu Xamar u daabuli doono insha Allahu tacaala. Akhyaaray, wixii aan hadlayey naf iyo shaydaan, wixii aan hagaajiyey Alla subxaanahu watacaala ayaa ku mahadsanay. Tan iyo inta aan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, waa Gala Xasan oo idin leh fi amaanillah.